Gabar qaawan bay iska daawanayaan. Hadhowna gabdhihii oo dhan Telegram bay gasheen. Nimanka Telegramka soo saarayba waa nimanka Maraykanka jooga. Aye, salaada ma tukadaan, gaari bay saa ugu dhakoolaan, naag futadeed ruxmaysay daawanayaan. Khasiisnimaduba Maraykanka inoogaga soo bilaabata, ma ogtiin? Horta beri dambe inagayna soo gaartay. Khasiisnimaduba Maraykanka kasoo bilaabata iyo nimankan Maraykanka joogo taraaglayaasha ah. Bal fiiriya, naag dabada saa u wareejinaysa, shan libaax bay u dirayaan. Hal naasoo meel ka muuqda hadday arkaan, toddoba libaax bay dirayaan. Laba naasoo lasoo wada saaray hadday arkaan, 50 libaax bay dirayaan. Ragga Maraykanka jooga is not easy. Dabo iyo naas wareegaya cidlo u sheeg, waa shaqadoodaba. Waxaasay ka ganacsadaan, wax kale islama hayaan. Caagaday saa ugu kaadshaa, taraagoodoo dhan kaadi kaadi baa ka uraya, because waa niman aan tukanayn, istijoonayn, caaga ku kaadshaya. Nimanka Maraykanka joogaa iyagoo dhan kaadi kaadi bay u urayaan. Xataa nimanka Maraykanka jooga wadankii uma safraan, ma aragteen? Africa, Kenya iyo markay tagaan, calool xanuun baa ku dhaca, shuban iyo matag. Sababta ma taqaanin? Because waa niman 20 hours four wadooyinka saaran oo take away cunaya. Cuntada healthyga oo caafimaadka markay cunaan, bacteria ku kacda, shuban iyo matag baa ku dhaca. Annagu Maraykankaanu ka nimi, cuntada lama qabsan. Waa beentoode, waa beentooda. Calooshoodii baa hay weyse u saarnayd oo xabad xunoo rootiya u cunaysay baa micindharadii xirmeen. Marka cunto fresh ah markii loo keeno, "Annagu Maraykankaanu ka nimi, istu how are you, cuntadan freshka ama rabno," bay iska kaalay. Waa beentood. Marka dadka Yurub jooga waa dad awlaadul xalaala oo salaadooda tukanaya. Annaga Yurubta waxay noo samaysay meelaan salaadaha iyaga waajibaadkayga ku gudano, laakiin idinku taraa korkiisa baa saarantihiin. Adduunka waxba kama qabanaysa nimanka Maraykanka joogow. Aakhiradiinina waa waxba lama joogtiino, because salaadii ma tukanaysiin. Aakhirada nimanka Maraykanka jooga maxay haystaan? 20 hours four truck bay iska saaran yihin. Hadduu Alla ku idmayo, nimanka Maraykanka jooga arrin ma hayaan. Adduunkii lacag bay ku rogeen. Hadduu Alla ku idmayo, daba ruxmaysa unbay lacag ku baxshaan. War xataa wiilasha yarkoo burburan hadday arkaan, way wacayaan. Nimanka Maraykanka jooga waa niman waalan. Anu waanba ka yaababa. Nimanka Maraykanka joogaa laga cararo, niman maba ahanba. Ta labaad, waa niman macaanaaday. Fitamiinkii baa ka dhammaaday, calciumkii baa ka dhammaaday, vitamin S-ka wax la dhahaa ka dhammaaday oo dadka qurbaha jooga ka dhammaada. Nimanka Maraykanka jooga waxyaabo badan baa ka dhammaaday, because waxaasoo dhan maxay uga dhammaadeen, ma taqaaniin? Daba xataa ma haystaan. Because why? Because dabadii xataa guriga way seexdaan, guryo male. Nimanka Maraykanka jooga sanadkiiba mar bay qubaystaan. Because why? Because suuliyaal male. Waa nin guri male, ile ninkan gaari unbuu iska saaran yahay. Marka nimankan Maraykanka joogaa, marmar baa waxaa sawir baa waxaa laysoo diray niman safsaa ugu jira. Anigu waan yaab, waxaa maysan raggii Maraykanka jooga ahayn? Haa marwey, waa raggii Maraykan. Oo maxay safka ugu jiraan baa waxaa la yiri suuliyaal public oo lagu qubaystay saf ugu jiraa. Raggan Maraykanka jooga suuliyaasha publicga abay saf u galaan, caagad biyo abay sitaan. War nimankani ma qaxootigii Kaakumay ku jiraan? Maysan Maraykanka joogin? Mayna Minneapolisti la sheegi jiro oo Xamarweyne camal ahayd maysan joogin? Minneapolis iyo Xamarweyne waa isku mid baa layidhi. Raggani guryo male miyaabaan iri? Male baa layidhi raggani guryo. Raggani guryo male baa layidhi. Suuliyaasha publicga abay ku maydhaan, sanadkiina marbay maydhaanba. Iyagoo dhan kaadi kaadi iyo balaayaskii fad shaydaana kasoo uran raggan. Naagaha Maraykanka jooga iyaguna wayba iska tageenoo Maraykan bay isku haystaanoo dabagaab bay iska xirteenoo. Waryaa, naagaha Maraykanka jooga lockdown bay ku jiraan, lockdown bay ku jiraan, gaastay badsadeen, khaam umraan bay ku jiraan, jawiyay siraataan. Ila waa naaga nimankii ka safreen oo taraagya ka saaran yihiin, naftaayso gaas bay adduunkaba saa u dhuuqayaan. War meeshani Maraykanka la leeyahay waa meel lagu baayo lagu hoogay. A maxaad u malaynaysin? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa galab Bakaaraha caadiya weeyaan. Jarmalka wax dhaama male. Jarmalka waxaa jooga rag sarfeefida, waxaa jooga rag shaqaysta, waxaa jooga rag tukanaya, waxaa jooga rag robodya, waxaa jooga rag xiniyahooda ku jooga Jarmalka. Ma waxaa mooda Maraykanka kanoo waryaa oday adeerkaaya taqaana beri hore soo galay oo adeerkaaya baa taraag ku saaraya oo kuu naxaya. Waryaa, Jarmalka ragga joogaa waa rag iyagu isu soo saaray, waa niman hadduu Alle ku yidmaa codkara, waa niman iyagu shaqadooda banaystay, waa niman luuqadii Jarmalka bartay, waa niman shaqooyin raadsaday. Adeer baanan caawin, abti beri hore soo galaanan caawin.
Eedo truckyala baanan caawin. Nimanka Jarmalka joogaa waa niman iyo bar, waa laba nin iyo bar. Xitaa hal nin iyo bar ma dhihi karo, waa laba nin iyo bar. Because why? Because adeer soo kasoo horreeya oo caawiyo oo yiri, "Adeer, truckgaa kor." Ma jirto intay nolosha kuu furfurmayso. No, Maraykanka waryaa, kii kaasoo horreeya baa ku caawinaya. Ora truckgan iska kor oo dhadhadhadha oo dhadhadhadha oo dhadhadhadha, gaarigan iska ho. Laakiin Jarmalka no, nimankani dhow bay kasoo bilaabeen, low bay kasoo bilaabeen, high bay marayaan hadda nimanka Jarmalka jooga. Jarmalkii dadi soo geli jirin bay soo galeen, luuqadii bay barteen, isdhexgal bulshay sameeyeen, Deutsch bay barteen, shaqooyinkii bay galeen. Hadda Jarmalkuba wuxuu ku taagan yahay waa nimanka Soomaalida. Jarmalka laguu sheegayaba nimanka Soomaalidu ku taagan yahay, believe me or not, because of waa niman cashuur badan bixiya, waa niman shaqeeya, waa niman, waxaan ku yiri, eedaya adeer caawin trucklaahi, waa niman xataa Jarmalka kuwa truck wadaa jira. Because why? Iyagaa dhow hoos bay kasoo bilaabeen. Maraykanka waad gelaysaa, adeerkaayo truckla baa truckgiisa ku saaraya, ama eedadaayo shan truck u shaqaysaa mid kuu dhiibaysa. Nimanka Jarmalka truckga ku wata, nimanka Jarmalka ku shaqaysta, nimanka Jarmalka ku ganacsada, caqligooda, kartidooda, maskaxdooda, miqaamkooda baa haygan gaarsiiyey. Waay marka iskula meel dhigaysaa nin maskiin oo ciyaal caana ah oo reerkoodu caawiyeen iyo nin hadduu Alle ku idmay askariya oo waxaan ku yidhaahday luuqadii Jarmalka bartay oo waxaan ku yiri Jarmalka ka shaqaysta oo nin ad adaga oo quwadda dalka ah ba. Waryaa, nimankan waxbay barteen. Soomaalida Jarmalka jooga, Jarmalka kaaga darata nin jilicsan laguma arko. Ne nin jilicsan Jarmalka ka heli maysid. Subxaan Allah, subxaan Allah, nin jilicsan Jarmalka ku arki maysid. Xabadoo xabadoo ku qarsoon baa jirta, laakiin nimanka badanaa ragga Jarmalku waa rag ad adag, waa robotyo, robotyo weeyaan, waa DNA bay shaqeeyaan, waa rag stronga wey. Ragga Maraykanka jooga waa rag jilicsan, waa rag intay gidaara kasoo boodeen dadkoodii caawiye, truck loo dhiibay, caag bay iskaga kaadshayaan, lacagtii qiimo lama laho, naago dabadood bay ku bixinayaan, salaadiiba tukanayaan, qolkaa yariiska sanadkiiba marbuu suuli publicga caagad u qaadanaya, qubaysanayaa. War waxaa nimanka Jarmalka jooga mid walba guri baa u kala xiran qasriya. Waryaa, nimanka Jarmalka jooga waxay u raaxaystaan sidii gaal Roome joogay u raaxaystaan. Nimanka Jarmalka jooga sidii gaal Roome jooga u raaxaystaan, nadaafadda, khaamun raamka, guryihii bay saa inta u kala xirteen. Hadduu Ale mid walba qasri buu degan yahay. Waxaad moodaa naag gaariya, niman gaariyaala weeyaan. Guryaha saasay u kala sigtaan dhag, high class bay ku nool yihiin, high class. Ka war nimanka Maraykanka joogana, lacag bay haystaan, low class bay ku nool yihiin. Gaari dhexdiisay joorari dhigtaan oo seexdaan, xataa dhinac bay u dheer yihiin. Ma arkin nimanka Maraykanka joogaa madaxu hal dhinac buu u tunsan yahay? Mayla aragteen, saaxiibayaal? Sababtu ma taqaaniin? Gaariga meel laysku rogrogo ma leh, hal dhinac baa dheer. Dumarkii Kenya joogaa lacagtii ka dhameeyey, qasqas iyo intay isku mariyaan almunion isku xiraan bay hadba meel u sawiraan, say 2000 dhac, say meel kale u sawiraan, say 1000 dhac, say qasqaska isku badshaan, say dhug. Raggan Maraykanka jooga ba'na maaha, ta'na maaha, xataa lama guursado ragga Maraykanka jooga, because waa niman jilicsan oo de waxba isla hayn oo masaakiina weeyaan. Lacag unbay rabaa adduunka inay ku iibsadaan, laakiin quwad ma hayaan, caqli ma hayaan, nafaqo ma hayaan, waxba ma hayaan. Raggan Maraykanka jooga dabadii baa maratay, way macaanaadeen oo gaari bay iska saaran yihiin. Hal geestu hal dhinac bay u dheertay, madaxa dhinacnay u seexdaan, isma rogaan. Ma arkin nin Maraykanka jooga wax bartay, ma arkin nin Maraykanka naagaha Maraykanka joogaaba wax bartood adduunka wax la qaybsada. Nin Maraykanka jooga truck unbuu yaqaan, wax kale ma yaqaan. Shirkado kalaa loo shaqeeyaa ma yaqaan, waxbaa la bartaa ma yaqaan, American baa tahay wax kala bara ma yaqaan. Waa yacni waa sidaan kuu sheegaya, adeerkiis baa truck u dhiibay ama eedadiisoo shan truck le xabad u dhiibtay, noloshiiba halkaasuu ka bilaabay, bes fertig. Yacni nolol kale muusan gaarinba, keligiis muusa soo kicin, lugihiisa kuma istaagin. Ma fahmaysiin? Waa sidaas weeyaan. Wejiyadooda xitaa ma soo dhigaan. Nimanka Maraykanka jooga 1% baa isa soo duuba, inta kale maxaa dhacay? Meelay isku soo duubaan male, nafis mahay baa gashay, way ka wada daateen nafaqa la-aante. Ila maantoo dhahay wey bay saareen, qoraxda, qabowga, wuxuu dhan baa ku dhaca. Iyagoo yaryar bay timihii ka rifmeen.
Hadduu Alle kudma, vitamin S-kii baa ka dhammaaday, cidiyihii baa ka jajabay, ilkihii baa ka jajabay, lugihii baa qararac leh, ila waa nin habeen iyo maalin fadhiya. Adigu calaa kulli xaal, nimankan Maraykanka jooga waa kombyuutar soconaya. Wax kale ma dhihi karno anigu, bini aadan ma dhihi karno, waa kombyuutar soconaya. Wariyaa, raggan Maraykanka joogaa iyagoonan aakhiro aadin bay qabrigiisii isku sii cabireen. Bal ka war, adduunkii bay qabri kaga jiraan because of sariirta. Ma aragteen? Waa 2 mitir, waa qabrigii lagu gelinayay. Qabriga dhinacan iyo dhinacan male sooma saasaa lagu dhigaya. Nimankan Maraykanka joogaa sariirta taraagga u saaran waa sidii qabrigii, saasay u luqaysan yihiin already. Iyagoo adduunkii jooga bay qabrigii isku sii mitiriyeen. Waaba nimanka fantoodii bes ka dhiman tahayba. Sariir yar bay gaariga gadaashiisa u taal. Sariirtan xaggana maadi karo, xaggana maadi karo, saasay u dhuuban tahay. Aye, waa like qabrigii weeyaan. Adu calaa kulli xaal, raggan Maraykanka joogaa marka naf male. War raggan Yurub jooga guri baa u kala xiran, way shaqaystaan, way cunaano, way cabbaan, danahooday raacdaan, salaadahooday tukadaan, howlahooday qabsadaan. Laakiin raggan Maraykanka jooga waa rag baabaa weeyaan. Aakhiro iyagoonan aadin bayba qabrigii sii ballansadeenba already. Qabrigii waxaan maqli jira 991 baa la wacdaa Maraykanka. Iyagii qabrigii bay wacdeen already, qabrigii bayba wacdeenba nimanka Maraykanka jooga. Aw qabriyow intii mitir waa already qabrigii bayba sii ballansadeenba. Xasbuna Allahi wa nimca alwakiil. Haye, kii buura sariir yaroo 2 mitira, kii dhubnaa sariir 2 mitira, kii gaabnaa sariir mitir 2 mitira, kii dheeraa sariir 2 mitira. Why all sariir laba mitira iskugu bahalkeeyeen? Maxaa qabriga kasii ballansanaysiin? Sariir weyn dhigta, guri dega. Caagada biyo abay sitaan. Ma qaxootigii kaa kumay ku jiraan? Caagada waaweyn oo biyo suuli public ay waxay ugu jiraan saf. Nigisyadii bay ku qubaysanaya. Ila suuliga public-ga waa laysla gelayaa, iyaaska taanka qaar. Ila suuliyada public-ga waa laysla, nigisyadooday ku qubaystaan, ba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  biyo isku shubayaan. Ma waryaa, nimankani ma Washington bay ku nool yihiin mise xeryihii qaxootigoo Kaakumay ku nool yihiin? Horta waxaan Maraykanka jooga maxaa ka siiya? Walaalayaal, nala soo hadla de, maxaa inaga siiyaa? Noo soo jawaaba. Makaa kumaad ku jirtiin? Waa maxay suuligan public-ga iyo nigiskaad ku qubaysanaysin iyo caaga biyaha dusha iskaga shubaysiin? Caalamku shower iyo shaambooyin iyo timo la feereeyo iyo adduun bay ku jiraano. Dadka Yurubta jooga way raaxaysteen. Idinku, what is going on? Annagay afar xabo Ingiriisa noo soo baranay. What is going on? I can you no no nya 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 nya. Ay, goormaa Ingiriiska baratay? Taraag baa ku indha beeshay, xataa Ingiriis ma yaqaanaa. Intii Abaadir berigaan ka soo bartay baa dhaanta. Xitaa naagahan Afrika jooga indhaha tiraan bis, intaasay ka adag yihiin. Bal nin Maraykanka kasoo duulo naag Yurub joogto ma u imaanayaan because vitamin S-kii baa ka maqan already. Naagtan Yurub joogta caqli bay leedahay, fitaminadii bay kala garanaysaa. Ninkan inuu timihii ka biday garanaysaa, ninkan inuu rafaadsayo laguhu sarqamayaan bay garanaysaa, ninkan inuu qabri sii ballansaday garanaysaa, ninkan inuu xaaladiisu xaalad tahay bay sii garanaysaa. Marka gabdhahan masaakiinta oo Kenya jooga bay saa lacagta ugu diraan oo aadaan. Ha magnesiumkii ka dhama, vitamin D ma cunaan. War waxa maxay cunaanba? Cuntadii bay ka saaca ka maalin ka maalin bay fast foodka jidka kasii gataan. Qaar baan arkay xitaa digsiyaal ku dhex karsanaya.